Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Arabsiyo News. Daawadayaal, qodobada wararkeena maalinimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa gebi ahaanba xilkii afhayeennimo ee uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi iska casilay. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo saartay amar ku aadan in la xidho goobaha waxbarashada iyo sidoo kale isu socodka gobolada iyo caasimadda dalka xaaladda COVID-19 awgeed. Xarakada Al-Shabaab ayaa deegaanka Jilib ku dishay goob fagaaraa shan qof oo ka mid a dadka rayidka ee deegaankaasi. Qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iskuulka Nuurdiin ee magaalada Hargeysa qaybta inamada ayaa banaanbax maanta sameeyey kadib markii maamulka iskuulka Nuurudiin waxbarashada ka joojiyey qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iskuulkaasi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba shuruudood ku xidhay dibadbaxa loo qorsheeyey maalinta Sabtida inay ka dhaca magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland ayaa jawaab kaluul ka bixiyey qoraalkii madaxweynaha haatan xilku ka dhammaaday ee Farmaajo uu ka shaaciyey in uu isugu yeedhayo madaxda maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn iminkii haatana kusoo dhowaada kuwaasi qaar kaloo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa xilkii afhayeennimo ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi iska casilay, isagoona uu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa golaha baarlamaanka Somaliland. Afhayeenku maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii afhayeennimo ee uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoona uu sheegay inuu ka yimid yahay musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashigaa, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasigaa, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb galaa, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya maanta u banaynayo, inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Intaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarayn. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay.
Barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena ku soo jiray, way idiin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyaynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayey madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, oo markii iigu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan ka soo qabsaday ay ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaankii Ceergaabo inaan ka mid noqdo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dibadbaxa mucaaridka ay qorsheeyeen inay dhacdo maalinta Sabtida, islamarkaana uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dibadbaxyo lagu heshiiyey ka dhacaan, balse lagu xidhay laba shuruudood oo kale ah in dadka dibadbaxaya ay kala fogaadaan, islamarkaasina soo qaataan af xidhka si looga hortago faafitaanka cudurka faafaya coronavirus oo mar labaad dalka dib ugu soo laba kacleeyey.
Go'aamo ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu qiimeeyey soo labakaclaynta xanuunka COVID-19, markii uu dib eegis ku sameeyey go'aamadii hore ee xukuumadda, islamarkaana tixgeliyey talooyinkii iyo soo jeedimihii guddiga qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, si looga hortago loola xakameeyo faafidda xanuunka, waxa uu ra-iisul wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama maask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah laga bilaabo berrito oo bishtu ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama maask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask.
Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berito bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midkaa, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay mar kasta xidhnaadaan afsaar ama maask, sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan maask. Dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya, xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada. Qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogtaa u qaataa afxidhka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waa in dadka safraya ay maraan baadhista xanuunka COVID-19, iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baadhista, si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. Qof aan sidan negative COVID-19 certificate, waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. Shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortagga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskooda isu karantiileeyaan muddo 7 maalmooda, isla markaana maraan tijaabada shaybaarka ee PCR marka uu dhammaysto muddada karantiilka. Arrimaha la xidhiidha kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay-adaha dowliga ee ku shaqada leh howlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya, si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan usoo diyaariso habraac lagu hubiyo bedqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo, iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo habraacyada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maamul goboleedka Puntland ayaa jawaab kaluul ka bixiyey qoraalkii madaxweynaha haatan xilku ka dhammaaday ee Farmaajo uu ka shaaciyey in uu isugu yeedhayo madaxda maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal ay xalay soo saareen ku tiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo uu mar kasta soo saarayo qoraal qaadeyna oo tallaabooyinka carqaladeynaya, islamarkaasina dadaalada xalka loogu raadinayo caqabad hortaagan geedi socodka iyo qabsamidda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ku ah. Dowladda Puntland ayaa taa beddelkeeda sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha xilka sii hayay iyo midowda musharaxiinta. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Maxamed Rooble iyo midowda musharaxiintu kuwo ogaal u ah jawiga ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlayo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay iyo heshiis in laga gaadho arrimaha xasaasiga ah dhanka siyaasadda ee lagu muransan yahay. Dowladda Puntland waxaa kaloo ay sheegtay inay mar kasta ay diyaar u tahay qeybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorashooyinka heshiiska lagu yahay Ee ku qotoma heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaadhay. Maamul goboleedka Puntland waxa uu sidoo kale soo jeedinaya, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka habeenkii xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, shirka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirka dowladda Puntland, waxaana wakiilada beesha caalamka uga mahad celinayna, ayaa lagu yidhi qoraalka, dadaalada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dagaalyahanada xarakada kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay fagaara ku yaala degmada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan nin oo ku eedeysnaa inay ahaayeen basaasin u shaqeeya Maraykanka. Fagaaraha lagu toogtay raggani ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo la isugu yeedhay goobtaasi. Raggani la toogtay oo ku jiray odaya 36 jira ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inay la shaqeynayeen sirdoonka Maraykanka ee CID da. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in raggani qaarkood la qabtay iyagoo hagaya diyaaradaha daroonka ah ee Maraykanka, islamarkaasina duqeymo ka fulinaya Soomaaliya. Shakhsiyaadka toogashada lagu fuliyey ayaa kala ahaa Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegeen inay u qirtay inuu wada shaqeyno lahaa hay-adda CIA da ee Maraykanka, iyo Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo isaguna ku eedeysnaa inuu la shaqeynayay hay-adda CID da Maraykanka. Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaano Mahad Qooda leh ayaa Al-Shabaab ay ku eedeysay inuu la shaqeynaya hay-adda CID da Maraykanka. Axmed Cabdi Cabdilaahi Salmaan ayay ku sababaysay dilkiisa xarakada Shabaab inuu ahaa basaas, islamarkaasina ahaa basaas ka tirsan hay-adda CID da ee Maraykanka. Macalin Abukar Maxamed Calisow oo ahaa nin oday ah oo jiray da-da 63 jir, kaasi oo ku eedeysnaa inuu basaas u ahaa hay-adda CID da ee waddanka Maraykanka. Badan kooxda Shabaab ayaa xukuno badan oo dilal toogasho ah ku fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta inamada, ayaa saaka aroornimadii hore banaanbax sameeyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Ka shaqaysta, ka shaqaysta.
Dhibaatada jirta maa garanaysaa? Iyagaa isdiidaya, kuwa gudahana way ku soo celinaya.
Aniga isla isku xareeyo boqol.
Are maxay helayna?
Hal arday lagu eriyay boos uu qoray. Boosa? Iskuulka dee yaro boos oo eriyo Facebook soo iskuulku cay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Runtii waxa uu kulankan si gaara ugu saabsanaa arrimaha cudurkan hadda soo laba kacleeyay COVID-19 oo runtii Ay aad uga warbixisay, warbixin fiicanna ay ka bixisay xaaladda uu marayo iyo sida ay maaragtay u culus tahay xaaladiisa iyo heerka dadka uu ku dhacayo iyo dhimashadu sida ay u badan tahay, oo runtii ay heer maaragtay ku tilmaantay mid aad u culus wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog la ahaa oo ka qayb galay wasiirro kale oo ay khusayso arrintan, oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta Dubbe. Waxaana runtii ganacsatada ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday sidii awalba ay u caawin jireen in ay qayb xoog leh ka qaataan ka qaybgalka caawinaadda dadka la geysanayo iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka hadda taagan ee oksijiinta yarida ka jirta laysaga kaasha lahaa. Arrintaasna runtii isfaham weyn ayaa laga gaaray. Ganacsatadu si weyn ay uga hadleen, way soo dhoweeyeen, waxaana sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaadanayaan sidii loo caawin lahaa, garab loo istaagi lahaa dowladda. Waxaana sidoo kale la go'aansaday in guud ahaan guddi la dhiso, guddigaasoo ka kooban afar qofood oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay iyo sideed ka imaanaysa ganacsatada, in ay ka shaqeeyaan howlahan dardargelintooda. Maalmaha soo socdana insha Allah wax weyn laga bedela xaaladdu sida ay tahay. Waxaanan guud ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ducaystaan oo dadku ay alla baryaan siduu Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado cudurkan, sidoo kalena maaragtay dadku ay kala fogaadaan oo aan dadka gaar ahaan cudurka laga helana sidoo kale inay bulshadu ay ka joogaan oo bulshadu aanay dhex gelin, qof kastana gurigiisa uu ku ekaado.
Wadayaal, intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu soo.